In uu gabadhiisa Haybadu uu ninkaas walaalkeena ee Soomaaliyeed, Saadiq John ku magac dheer, inuu u meheriyo waa su-aal meesha taala. Sababtoo ah waxa weeyaan, markaad eegtiin Saadiq John halkuu ka yimiday iyo Saadiq John halkuu ka soo baxay, tafiir ahaan iyo taarikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan, dee isma shabahaan. Reerkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabdhihiisu isma shabahaan. Waxa weeyaan, habeen iyo maalin bay kala yihiin. Dhegaysta, Saadiq John waa wiil Soomaaliyeed oo ku soo barbaaray kuna dhashay Soomaaliya, ha ku weynaado Muqdisho wuxuu ka bartayba, laakiin waa dhaqan Soomaaliyeed oo asala. Gabadhan yar Haybadu iyo reerkan, marka gabadhan yar markaan ka baxo, odayga iyo islaanta markaan sii eego, sababtoo carruurtu waxay raacaan. Salaamu calaykum Maryam Shixim, soo dhawaada dhammaantiin, waan isalaamay, waad mahadsantihiin. Carruurtu waxay raacaan haybad ahaan aabbihii hooyo, waa symbolka ay arkayaan. Si fiican ii dhegeysta, carruurtu sawirkoogu waa aabbo iyo hooyo. Okay, markaad eegtiin taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle, waan ka dheregsannahay xagguu ka yimiday, halkuu soo galay, wakhtiguu Jabuuti soo galay, halkuu ku dhashay, waan ka dheregsannahay. Gabadhiisa markaan leeyahay xaaskiisa Khadra ku magac dheer, Khadra Maxamuud Xayd, laakiin annaku aan u naqaano asal ahaan Khadra Odeed Malgaasho, ina Malgaasho. Hooyadeed iyadu asal ahaan waa Malgaash, oo odayga aabbaheed, Ilaahay u naxariistee, Maxamuud Xayd. Anigu taariikhdiisa waxaan ka sheekeeyey Xayd baan ka sheekeeyey, halkuu ka yimiday Xayd, halkuu ka soo galay Xayd. Waan haynaa waraaqadihiisii iyo taariikhdiisii baan haynaa. Xayd markuu Jabuuti soo galay Maxamuud oo 20 jira yuu Xayd soo galay Jabuuti, oo lagu qoray Maxamuud Xayd. Arka, Maxamuud waxaan haynaa taariikhdiisii Khadre aabbaheed ilaa iyo markuu dhashay iyo halkuu iskool ka dhiganayay, halkuu ku soo barbaaray, iyo isagoo brevetgiisii iskoolka secondarygii brevetga markuu qaadanayay uu ka qaatay École de la République la oran jiray oo Boulevard de Gaulle maane, Boulevard de la République ku yaalla. Marka macnaato anigu markaan taariikhdaa sheegayo Khadra in leeyahay waa malgaashad, waa wax runa oon daba soconno oon garanayno. Maxamuud markaas ilaa iyo 20 jirkiisii taariikhdiisu waxay ku xidhan tahay hooyadii. Waa mid baa jirta oo iyaduna maaragtay hubaala. Maxamuud hooyadii waxay ka timiday oo aan haynaa taariikhdeedii halkaa iyo Tananariif iyo Diego Suarez, waa Madagaskar, oo aabbaheed oo run ahaan maaragtay Isaaqa oo badmareyntii tagay halkaa Madagaskar uu Faransiisku geeyey, oo Berbere maaragtay in halkaa ay ka baxayeen badmareentu. Yaa taariikh aan gacanta ku haynaa. Wixii kale soo dhacay iyo maxay ahayd magaceedii islaantaas iga baxay makee in iisoo qora hooyadeed Khadra macooydeed Maxamuud hooyadii magac yaroo cajiibay lahayd oo gabadh baa buu ka qortay moogta. Marka arrintu horta waa kaas. Marka aan soo dhaafno. Marka macnaatu waxa weeyaan, gabadhan Isaaqa iska dhigaysay malgaashada Khadra Dabaceeda iyo taariikhdeeda. Merci Fatmata Diallo, merci. C'est très bien. Ça fait plaisir. Tu sais, si les Yamayama se réveillent, c'est très bien. Mais elle, j'ai un dossier pour elle. Je vais écouter, mais j'ai un dossier pour elle. Et on va s'en occuper d'elle exactement avec le gouvernement anglais à Londres. C'est pas un problème. Iyada waan haynaa buuggeeda. Rag badan oo Hindiya yaan saaxiibanahay oo arrimo badan gacanta noogu dhiibay. Marka c'est pas un problème, bal waan eegay halkay taagantay, laakiinse Suldaan Cabdalla Dabarkaale hadday soo gashay, waa midoo si fiican baan maaragtay aan isku baranaynaa London iyo dowladda Ingiriisiga. Waa mid meesha taalla hadduu leedahay. Aan markaa usoo galno Khadra. Markaas iyadu aniga gabdhihii ga waaweynaa bay ahayd, laakiin anigu iskoolka waxaan la soo dhiganayay walaaladeed oo iyakuna iga weynaa, waa run, laakiinse aan isku iskoolayn Charles de Foucauld, hadduu noqoto Elmis Xayd iyo hadduu noqdo Jaamac ilaahay u naxariistee. Marka Khadrana iyadu markaas waxay ka dhiganaysay nativité-ga, laakiin kadib markaan uu Charles de Foucauld joogay, macalimadu waxay ka ahayd école-kii marka kasoo horjeeday Charles de Foucauld ee Zone Portuaire Sud la oran jiray. Halkaabay ka shaqadeedu u horeysay macalimada, halkaabay ka bilaabantay. Okay, macnaheedu waxaan garanayaa weliba ilaa iyo madaragtay markay maaseerada dhiganaysay, ilaa iyo suuqa markay ku jirtay, ay gaalada iyo maaragtay iyo armée française-ka ay maaragtay habeen walba tritoon kula daansaysay, iyada iyo madaragtay Caasha Daabale ay asxaabta hayeen, iyo gabadh kaloo Carabiyadoo meetiisadoo oo leeraa Xigmaad Daawud, oo ay shirkad kula galeen maaragtay qaybtan maaragtay gaaska in lagu iibiyo maaragtay Jabuuti, ay halkaas ay shirkad ku leeyihiin. Xigmaad Daawud iyo Khadra iyo Caasha Daabale intaasuba isku iskool bay hayeenoo maasiradaha nativité ka dhigan jireen. Marka taariikhdooda si fiican baan u garanaya. Aniguna baadirigan maarata ku jiray, baadirigan ka dhigan jiray. Marka taa markaan soo dhaafo, macnaheetu waxa weeyaan waxaan usoo gudagalaynaa Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku kalifay inuu Saadiq John uu maaragtay uu soo dhex galo reerka, uu Jabuuti soo geliyo. Waa qodobadaas baan doonaya maaragtay inaan si fiican aan maaragtay analyze iyo information wixii jiro o dhanba aan ballaadhino. Oon ka codsanayaa raggay dhegaysanaya, saaxiibaday iyo kuwa kalaba, iyo khasuusan SDS ta dalkeena joogta iyo ciidanka militariga Jabuuti ay dhegaysanaya, si fiican please, si fiican ugu turjuma Faransiiska iyo Maraykanka, Etoobiya iyo madaragtay Ingiriisiga. Ha si fiican ugu, okay, ugu turjuma. École de la Plaine, voilà. Ado ça fait partie de la jeunesse. Marka taas baan maaragtay aan doonayaa inaan maaragtay aan ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba in aan maaragtay si fiican aan u kala saarsaaro iyo waxa ku soo socda Jabuuti, khatarta ay Jabuuti ku jirto. Waxaan doonayaa ciidanka Jabuuti ee dhegaysanaya ee reer Jabuuti ee asalka si fiican i dhegeysta. Khatarta soo socota oo inuu Cumar Geelle uu soo wado yaan doonayaa inaan ila wadaago reer Jabuuti o. Taas waa taa. Marka dhowr qodob baa jira. Ismaaciil Cumar Geele, Saadiq John. Saadiq John shalay Jabuuti muu iman, waad ogtihiin, oo dee dhowr bilood baa ka horeysa. Taa markaad soo dhaaftiin, Saadiq John iska daaya, Ismaaciil Cumar Geelle markii uu tagay Muqdisho uu ka qayb galayay caleemasaarkii Xasan Saciid Xasan maxaa Xasan Khayre, Xasan Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markuu Ismaaciil Cumar Geelle tagayay, gabadhiisu way la socotay, diyaaradday la socotay haybado. Gabadhiisu waxay madaragtay habeen walba is arkaayeen iyo in Cumar Geele markuu soo dhoofay iyadu ka dambaysay Muqdisho, Saadiq John bay maaragtay ay isku guraayeen. Waa iyaduna una qabin oo xaaraana, waa xaaraanta maaragtay aan Hore u sheegnay aan ka wada hadalnay ee ah Ismaaciil Cumar Geele Khadra uu qabo Cabdalla Kaamil. Cabdalla Kaamil, odaygii Canfareed ee labada carruur u dhashay, Nasli iyo madaragtay kani kale ay sheegteen, madaragtay Nagiib Bendaac. Nagiib Bendaac anigu hore baan u sheegoon yidhi Nagiib Cabdalla Kaamil ma dhaline, waxaa dhalay Ismaaciil Cumar Geelaa dhalay. Haddii maanta la baadho dhiiggiisa, Cabdalla Kaamil lagama helayo, waa Ismaaciil Cumar Geele. Meesheeda waan soo dhigay sawiradii Ismaaciil Cumar Geele oo dhalinyara iyo Cabdalla Kaamil iyo madaragtay Nagiib Bendaac waan soo dhigay. Mid eega gabadha Nasli Cabdalla Kaamil eega iyo Cabdalla Kaamil eega, waa isku weji. Nasli aabaheed oo tu crashiye weeyaan, maaha madaragtay Khadra Odeed maaha, waa aabaheed, waa mid. Laakiin Nagiib Bendaac aba Nagiib, siday Fatxi Bukaaco ugu yaadho Mot Fly iyo Mamo Adi iyo ya Nagiib waa Ismaaciil Cumar Geele. Midna way jirtaa oo maxaan maarata hadalkaa ugu soo celcelinayaa? Waxaan doonayaa saaxiibkay Nagiib ee aan fruitka ku wala jirnay, ee aniga hoteelka igula jiray maaragtay halkaa iyo Piazza, oo aan garanayo taariikhdiisa. Nagiib waxa weeyaan Suldaan Cabdalla Dabarkaale aduu kuu dagaaltamaya oo waxaan kugula dagaaltamaya inaad xaquuqda ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle, Haybado, Faadimo Cawo, Caynaashe, Liibaan, ya inaad iyo madaragtay walaashaa Nasri inaad ka qayb gashiin, maaragtay Nasriga dhinacaas ka dhigo Cabdalla Kaamile, adugu inaad ka qayb geshid ood xaqa iyo xaquuqda xoolahaas ummadda Jabuuti laga xaday inaad qayb ku yeelatid. Marka aniga si fiican dhigeyso, beritoole dhiiggaas ka qaadi, dhiigoogaad qaadi, isku mid baa tihiin. Taa fikradda madaxa gasho oo ka cadhoon markaan ku leeyahay Ismaaciil baa ku dhalay, waad ogtay adiguna, hooyadaana way kuu sheegtay, Ismaaciilna wuu ogyahay, way kuu sheegeen, waad ka wada hadasheen arrintaas. Taas laba cali isma weydiinayso, sababtoo ah aniga markaad ila joogtay ee aad hoteelka Piazza aad igula joogteen, aad aan wada seexanaynay habeenkii, waxaad iga oran jirtay waad garanaysaa. Habeenkii waxaad iga oran jirtay waad garanaysaa: Ismaaciil Cumar Geelle waan dilayaa, waan u argoynayaa aabbahay madaragta Cabdalla Kaamil, Ismaaciil Cumar Geelle waan gooracayaa, baastoolad baan madaxa ka saari. Habeen walba waan ku aamusinayey, waan ku dejinayey, waad og tahay. Nagiib, maxaad ku degtay? Maxaad ku aamustay markii aad soo gashay? Ya de waa markii hooya ku soo qabatay ay kuu keentay aabbahaagii runtaa biologique Ismaaciil. That's the reality. Marka bal eega markaad uu Ismaaciil dhoofayo, markuu soo galayo, sidaad u salaamaysid eega, indhahaaga eega, indhahaaga eegoo saad u salaamaysa eeg, saad gacmaha u qabanaysa eeg. Weligaa kumaan arag adigoo aabbaha ka magacaad ku qorantahay Cabdalla Kaamil adoo saa u eegaaya aba adoo saas iskugu dhejinaya. No, Ismaaciil si gaaraad u eegtaa, anugan kuu fiirsaa balse wax weyn hore baa loo yiri maaragtay, qof haddaad doonaysa inaad analyse ka samaysid, waxaad eegtaa wejigiisa, gacmihiisa, dhaqdhaqaaqiisa yaad eegaysaa ood ka garanaysaa qofkan qofkuu jacayl u qabo gaar ahaaneed, qof madaragtay cadho uu qabo, qof uu necab yahay. Waa mid, waana midoo ogow, waan kuu sheegaya Nagiibow, Ismaaciil wuu iska kaa ilaaliyaa, wuu kaa cabsoonayaa. Ismaaciil wuu kaa cabsoonaya. Taabaana keenta marka aad soo gelaysa guriga ya ciidanka jamhuuriya ay ku baadhaan oo ibaabka lagaa gelinayo, waxaa yaalla ibaabkaas qalab baa yaalla oo eegaya inaad baastoolad sidatid iyo inaad baastoolad sidan. Waan kuu sheegaya Nagiib, anigu si fiican baan ula socdaa reerka. Markaan dib u soo noqonno, Saadiq John maxaa keenay? Dhowr analyse baa jira, iga qora taariikhda, qorta walaalayaal. Maanta taariikhdu waa 6, pardon, astafurla, maanta taariikhdu waa 11 December 2022. Laakiin mid baan nii sheegaya: meherku goormuu dhacay? Ciyaartii la boodboodayay iyo Haybadow goormuu dhacay? Khamiistii, bishu taariikhdu markay 8 ahayd, bishii 12aad 2022, macnaato le 8 décembre 2022. Si fiican meel ku qorta. Waxay dhegaysanaya, waxay dhegaysan doonaa Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu sheegaya eega, please.
Si fiican ii dhegeysta, waxbaan nila wadaagayaa. Sir soo baxday oo isoo gaadhay yaa nila wadaagayaa. Anigu wax ma qarqariyo, lakiin waxbaan sheegaa, ummaddaan la wadaagayaa reer Jabuuti. Marka oon doonayaa maaragtay in waxa soo socda iyo waxa la maleegayo inaan madaragtay aan fartan iigu fiiqo. Hadhow hawrinina maan ogeyn iyo Suldaan Cabdilla Dabarkaale nooma sheegin iyo sheekadaas ka baxa. Marka aniga nii sheegay, niga yidhi Saadiq John haybado hore buu iskala socday. Iyaa baray Saadiq John? Gabadha saddexaad waa gabadha bartay Saadiq John Ismaaciil Cumar Geelle. Haybado gabadha bartay Saadiq John waa gabadha bartay. Taa maxaan uga jeedaa? Saqajaanka iyo qurunka iyo gudaafaddu horta reerkan way iska leeyihin. Aniga nii sheegay niga leh Cabdalla Kaamil oo Khadro qaba yay u gogol dhaxaysa Ismaaciil oon gacanta ku hayaa ya guriga iyo ay saacadaha iyo waktiga ay guriga ay tegi jirtay ya yaan maaragtay aan garanayaa. Ilahay u naxariistee in gabadh la oran jiray Khadra. Haddaad dhegeysanaysid, si fiican ii dhegeyso. Ismaaciilo, haddaad dhegeysanaysid, si fiican ii dhegeyso. Maad ilowdeen gurigii Luula Yaasiin? Ilaahay ha u naxariistee, gurigii Luula Yaasiin ee ku yaalay districtga dabadiisa maad ilowdeen? Khadraay, Ismaaciilow, anigu kamaan dheerayn, anigu kamaan dheerayn. Luula yaan isku fiicnayn. Guriga Luulana waad iman jirteen. Si fiican i dhegeyso, Khadraay. Ninkan iska hadla iskama hadlayo Sultaan Cabdilla Dabarkaale. Waa in maaragtay buuggaaga iyo taariikhdaada waa inaan ummadda maaragtay u sheegaa waxaa tahay iyo qurunka aad tihiin iyo reerkan siduu yahay. Soomaalina ma aha, Canfarna ma aha, Jabuutina ma aha, waa ummad si kalaa. Marka waxan waa wax dhaqan iyo dhibtana haysata Jabuuti een ku baaba'sannahay maanta ee na soo gaadhay ee wax walbaanee qoshi waxba maaha qoshi. Macnaato waxaan noqonnay dameerkii baa lanaga qaaday. Yaa lanaga qaaday? Waxaan meesha taagan ee la leeyahay waa madaxweyne iyo waa hooyadii maaragtay qaranka. Waa ciyaala suuqnimadaas iyo gudaafadnimadaas waxaan ku jirno. Iyaana meesha noo keenay Xasan Guuleed, iyaana noo keenay oo halkaana soo gaadhsiiyey. Waayo ya waa Faransiis. That's the reality, c'est la France. Waa Faransiiska waxaa noo keenay oo qurunka iyo gudaafadnimadaas iyo dhilanimada iyo dhilaygaas nagu beeray Jabuuti, halkaana soo gaadhsiiyey ee dameerkii naga qaaday. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Soomaaliyey, haddaad ininku ka yar samata baxdeen Ingiriisi iyo Talyaani, waa midoo niguma sii dheeraan Talyaani, Ingiriisiguna niguma sii dheeraan, laakiin annaka 150 sinadood buu na haystay Faransiisku. Kadibna wuxuu noogu beeriyey 50 sinadood oo maanta aan maaragtay aan la kacaa kufayno. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Marka horta waa inaad ogaatiin ina Cumar Geele iyo reerkan iyo dadkan maanta raggan maamulaya maxay yihiin, sidee yihiin, xaggay ka yimaadeen, waa maxay maafiyadan? Hore baan u sheegay oo aan kala hadlay cajaladahaygiya markii calanka la qaadanayay oo komisaarkii magaciisii baa iga baxsane ya muxuu ahaa magaciisii? Ma Dornanu ahaa? Attendez, ii soo qoro maaragtay le dernier haut commissaire Xasan Guuleed ku wareejinayay, Romani Sedigi. Waad garanaysiin maaragtay la famille Romani à Djibouti, qui sont des grands criminels mafieux du Corse, ce qu'on appelle la mafia Corsica. Marka muxuu ahaa magaciisii? Le haut commissaire là, ii soo qora, le dernier haut commissaire à Djibouti, c'était le beau-frère à Romani, Alain Wahami Alain, non, c'est pas Alain. Romani odaygii, le conseiller économique de Hassan Gouled, comment il s'appelait? Romani, comment? Alain, je pense que c'est son fils qui avait l'historil, mais le père, comment il s'appelait? Ii soo qora. Ok? Markaas, le dernier haut commissaire, son épouse était la sœur de Romain. Alain, je pense que c'était Alain. Bon. C'était le frère de l'épouse du haut commissaire de la République à Djibouti. D'accord. Romani, il vivait où? Il vivait du côté de Tahiti. Il faisait la navette entre Tahiti et la Réunion. Pourquoi? Parce que tout simplement, c'est que tout ce qui était mafieux, tous les grands criminels de drogue, de l'argent sale, des criminels tout terrain en France, il y a une loi qui les exportait, comment on appelle ça, qui les faisait sortir de la métropole. Et il les envoyait soit à La Réunion, soit à Madagascar, soit à Tahiti, soit en Guyane. C'est comme ça que ça se passait. Et je pense que, bon, je ne sais pas si ça continue, mais en tout cas, dans le temps, c'était ça. Et c'est là où, effectivement, Hassan Gouled, quand il a reçu le plein pouvoir au niveau de Djibouti, Hassan Gouled a dit au haut commissaire, qu'est-ce que je peux vous rendre comme service, monsieur le haut commissaire? Alain, c'est son fils. Je veux savoir le père Romani, comment il s'appelait. Marka Xasan Guleed markuu la hadlay maaragtay Romani, uri maxaan kuu qabtaa? Waxaad ii samaysay waa wax fiican, si fiican baad iigu wareejisay xukunka. Wuxuu ka yidhi maaragtay xaaskayga, islaantayda, xaaskayga in walaalkeed wuxuu ku nool yahay Tahiti. Marka halka Tahitina wax badan kama qaban karaayo, ii soo qaad oo Jabuuti ii deji oo kula shaqeeyo oo shaqaysii. Très bien, buu yidhi Xasan Guleed, waxaan ka dhiganayaa conseiller économique. Marka uu ka c'est un homme d'affaires qui connaît le business, qui a beaucoup de relations sur le plan international et patati et patata. Très bien, buu yidhi Xasan Guleed. C'était un pauvre tintin analphabète. Ok, buri ii kan buri waxaan ka dhiganayaa conseiller économique, xagga dhaqaalahan madarka u dhiibayay. Horta Romani saabuu kusoo qaatay maafiyadii Xasan Guuleed, saabuna ku soo galay Faransiiska, ayna harkaana arrintu ka socotaa. Waxaan waa maafiya isla socota, waa dad uu Faransiisku uu beeray qurun iyo gudaafad waxay doontaba ha noqotee. Waa ta dhibtaan ku jirno. Marka macnaheedu waxa weeyaan 150kii una haystay iyo 50kana soo soconno, intaabay ummadda Jabuuti dhabarka iyo maskaxda iyo dhinac walba laga jebiyey. Hala yaabina Soomaaliyay markaad nagu qoslaysiin iyo markaad leedihiin alla waa reer Jabuuti. Anu waani ogahay markaad leedihiin waa reer Jabuuti, waxbaa ku daba xidhan, laakiin waa inaad u ducaysiin, waa inaad fahantiin ummadda reer Jabuuti waa ummad dhibaataysan, waa ummad dhibaataysan. Inta ka samata baxda ee Yurub iyo Maraykan iyo adduunka ku nool way yaryihiin, waa 1% 2, 2%. Inta kale waa ummad tacab ku jirta, waa ummad dhibaataysan, waa ummad dhibta Faransiiska iyo Jabuuti kala timiday Yurub markay yimaadeen aan qaban karin dhaqankoogii, diintoodii, tani gaalka, tani Maraykanka, tani Canada, tani Faransiiska, tani UK. Waxweyn way isdhex boodayaan. Qofku mar hadduuna haysan asaas adag oo fadhiisan oo aabbiyo hooyo iyo dhaqan meel uu ka yimiday oo mida oona markaas hadduu maarata weliba markaas uu Qur-aanka uu dhammeeyu diinta aad ku adag yahay, waxbuu la hadhi karaa. Laakiin dee imisaa Qur-aanka dhammaysay reer Jabuuti? Waa mid anigayga nila hadlaya, dee Qur-aan ma dhamayn, wax yar baan ka bartay, kadibna maaragtay chance aan kusii wato maan haysan. Waa run, maxaan ka qarinaya? Macnaha iska dhigaya malaa'ig? No, c'est une réalité. Reer Jabuuti beryahan dambe ay intan tabliiqan iyo qolooyinkan diintu ayna soo galeen yay soo kiciyeenba maaragtay maskaxda iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Soomaali waxay doonaan ba ha noqdaan, si ay madaragtay ay diinta u baraan. Laakiin awal Amaan Oromo, akkam? Galatoomaa, galatoomaa, welcome brother. Marka waa midaas. Imikayaan xagga Qur-aanka markaad eegtid iyo diinta markaad eegtid, imika waxaan u malayaa 10-kan sinadood, 15-ka sinadood oo weliba ay dowladda Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele uu dagaal ku hayo, weliba uu dagaal ku hayo diinta, inuu maaragtay inuu ul la dhaco, inuu shaabuge, inuu ragga maaragtay diinta maaragtay faafinaya, kuwa wanaagsan, kuwa Qur-aanka, kuwa Ilaahay ka cabsoonaya, inuu intaas uu dhabarka ka jabiyo oo kuwa uu isagu samaystay oo dee diinta sidoo isagu uu rabo u samaynaya. Noloshaa baan ku jirnaa. Reer Jabuutina way ogyihin. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariye, ma xoog buu ku nool yahay walaalkay, marna abtigay, marna saaxiibkay Cabdiraxmaan Good, Sheekh Cabdiraxmaan Good. Bal noloshuu ku jira eega iyo sida maaragta loogu meegaarsanay. Idil Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawaa habeero. Bal eega, bal eega, Ilaahay baa nagu dhaariye. Marka macnaata waxa weeyaan, Soomaaliyay, noo garaaba. Soomaaliyay, mar baadna xorayseen. Waxaa dhici karta inaan maantana aan nii baahan nahay mar labaad. Walaalayaal, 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 inaad mar labaad haddana na xoraysaan, wallahi baa niigu dhaartay, waa magaci Ilaahay. Soomaaliya, inaad mar labaad na xoraysaan, wallahi baa niigu dhaartay, khayr baad helaysiin ee noo garaaba. Reer Jabuuti waan dhisannahay, hala yaabina. Naga daaya magaca yar iyo qosol gariirka markaad leedihiin, "Alla waa reer Jabuuti gabadhaas, alla wiilkaas waa reer Jabuuti." Naga daaya, naga daaya. Marka aan mid soo galno, marka Ismaaciil Cumar Geele horta waa kaas, waa ninkaa diinta dagaal ku wada, waa ninkaa dhaqanka dagaal ku wada, waa ninkaa madaragtay ummadda Jabuuti madaragtay kala qaybiyey, waa ninka madaragtay ummadda Jabuuti ka dhigay maaragtay cadow Canfar iyo Ciise. Waa ninka arkaya 45 sanadood in uu kaa Cali Sabiix ku nool uuna Tajooro tegi karin, kaa Tajooro ku nool uuna Cali Sabiix tegi karin, kaa Ubaq ku nool uuna garanayn. Ubaq buu ku noolay, Tajooro ku noolay, wallahi inay weligood maaragtay Cali Sabiix lugta dhigin. Wallahi baan niigu dhaaranaya, waa magaca Ilaahay, wallaahi baan niigu dhaaranaya. Kaa imisaa Tajooro ku nool, imisaa Ubaq ku nool oo aan Cali Sabiix tegin oo Canfareed? Bal reer Cali Sabiix weydiiya, weli Jabuuti bay ku noolyihiin, ku dhashay, intaa ku leekaadeen, Tajooro may tageen? Xaaraan bay ka tahay. Yaa noogu wacan? Yaa noogu wacan? Waa reerkan maafyada ee Khadra Odeet Malgaasho iyo Ismaaciil Cumar Geele oo samaystay équipe dhan, group dhan oo wala maafiya yuu samaystay, uu qolo walba uu wax ka soo qaatay. Canfarta uu ka soo xudhay kuwii ugu naqnaa ee ugu gudaafadsanaa ee ugu baaba'sanaa. Ciise usaasile ka soo qaatay, Gadabursi usaasile ka soo qaatay, Isaaq usaasile ka soo qaatay, uu Carab saasile ka soo qaatay. Macnaato maafiyadaas iyo gudaafadda aan ku noolnahay dee waa ninkaa arkaya, waa ninkaa arkaya. Jabuuti weligeed baarlamaan ma yeelan, Jabuuti weligeed minister ma yeelan, Jabuuti weligeed maaragtay. Jabuuti 45-kaas sano, nus qarnigaas noloshaa baan ku jirnaa. Reer Soomaaliya, ininkaaban maaragtay niyar daawanaynaa, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo inaad maaragtay aad wax u eg dimuqraasiyad aad maaragtay aad daba socotiin oodna u dhowdihiin, laakiin cadowgii maaragtay uu nii ogolayn, uu cadowgii nii ogolayn. Annagu markaan eegayno waan yaabsanno, waxaan isleenahay, waar dee annaka dowladda, annakoo dowladda, dee dadkan sidee u hadlayaan? Baarlamaankan Hargeysa siduu u hadlayaa? Siduu u doodayaa? War baarlamaanka Soomaaliya sidee u doodayaan? Sidee miiska u garaacayaan? Sidee annakaa nila yaabsan, ininkuna annakaa nila yaabsantihiin. Bal arag, bal noloshaas bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariye. Waa kala dheeri. Maxay ahayd Soomaali? Maxaa loo jeeda? Waa hebel iyo kala dheeri yaan kala nahay. Marka mid aan maaragta ku soo noqono, marka Saadiq John horta waa kaas. Okay, Saadiq John sida la sheegaayo iyo qoraalada iyo social mediaga uu ka buuxo ilaa iyo maaragtay dee shalay aan arkayo ninkii nabad sugidda Soomaaliyeed madaxda ka ahaa, magaciisa baa iga maqane, ee Ha Noolaata ka hadlaayay, de muxuu yidhi? Saadiq John waa mafia, waa criminal, waa dhigcabe, waana mooryaantaas Xamar lagu soo beeray ee ka timiday Galmudug. Ninkaas Galmudug buu ka soo baxay oo Qoorqoor baa soo saaray. Qoorqoor baa maaragtay ciidanka nabadsugidda Galmudug geliyey, oo halkaabuu maaragtay Qoorqoor uu ka soo hoos galay halkaa iyo Cabdilaahi Farmaajo uu u soo hoosgeliyey. Halkaabuu Farmaajona isaguna horay ka dalacsiiyey. Horta waa kaas, waana ogtiin oo waanad garanaysiin xagguu ka yimid. London buu ila joogay, xaafadda leedaa Edmonton yuu maarata tagsiile ka ah. Tagsiile magac shaqo xun maaha, oo aniga nila hadlaya tagsiilan ahaa, laakiin dee marka tagsigii laygu dhex dilay faraan ka qaaday ya. Marka tagsiile beritole madaxweyne uu noqon karaa Jabuuti. Marka Saadiq John isagu uu imakaan wuu dhaafo, dee generaal buu noqday. Kadibna wuxuu u tallaabay maaragtay inanta Ismaaciil Cumar Geelle uu guursaday. Anigana waxaa cajiiba, Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra ma saddex jeer mise afar jeer bay aniga carooskayga is hortaageen. Kow, maxaa u horreeyey? Gabadh uu walaalkii dhalay, Ilaahay u naxariistee, Cabdi Cumar Geelle, oo Cabdi Cumar Geelle aabbahay ay ka wada shaqaynayeen dhakhtarka oo bloc opérateurka ka wada shaqaynayeen, waa la wada garanaya reer Jabuuti o. Gabadhiisa curaddiisa ya anigaa doona inaan guursado. Markaas waxay ahayd sakartarad bay ka ahayd Air Jabuuti, sarta ka soo horjeeda maaragtay Maril. Gabadhaas oon guurkeedii diyaarinay, oo weliba Ilaahay u naxariistee oday adeerkay oo maaragtay oo Ismaaciil Cali loolan jiray, oo gabaadkii iyo wax walba la diyaariyey, oo maalin Khamiisa oo aan gurigeeda tagaynay yay gabadhii la soo hadashay. Ay tiri, "Cabdalla ma ku arki karaa?" Dee wanaka maaragtay galabta aabbo iman. Maya, odayaasha joojo, inaan ku arkaan doonaya. Waan is aragnay, waan u tagay, waan soo qaaday. "Cabdallow, dhibaataa jirta." Dhibaatada jirta waa maxay? Ismaaciil aabbuu la hadlay, aabbuu miiska la garaacay, anigu ii yeedhay, anuu ila hadlay. Wuxuu yidhi, "Haddii aad ninkaa ka hari weydid, ninkaa waan dilayaa." Halkaabuu adeerkay soo gaadhay. Ninkaa kuma guursanayo, mana guursan kartid ninkaa canfareed. Marka walaalkaygiiyow, raalligaa in lagu dilana ma doonaayey, laakiin mid baan ku leehay: haddaad doonaysid, Faransiis baa tahe, aan tigirka goosanoon baxno oon tagna ilaa iyo Baariis, Yurub. Maya baan iri, reerkaaga kaama qaadayi. Reerka halkaas mar hadday Ismaaciil Cumar hadduu ishortaagay oo Cabdalla waan dilayaa hadduu ku guursanaayo, ashkan anigoo dib uga noqda. Waa kow, waa carooska u horreeyey oo Ismaaciil Cumar Geele iska hortaagay. Waa canfari, waana waa nin madaragtay oo weli aan si fiican u baadhin. Carooskii labaad muxuu ahaa? Oy Khadra ay qayb ka qaadatay oo ay Jibuuti Loisir ay dhistay, ay hagaajisay. Maxay ahayd? Dee waa carooskii gabadhii habeertay aheedeen guursaday ee aan la socday ilaa iyo maaragtay Soomaaliya, oo carooskii Maxamed Siyaad Barre qabtay Hotel Dami Hotel ya, carooskii aan ku dhigay. Dee ayay ahayd, dee waxayd ina Gorre ahayd, Juweeriye Axmed Faarax Gorre, dee xaaskaygii bay ahayd oo layga fasakhay oo Cabdulqaadir Ducaale qabo walaasheed, waxaan jecelahay Sacaado, oo ka shaqaynaysay librariga maaragtay kolleejka Xumbuli. Cabdulqaadir Ducaale on person yaa u yeedhay Qaadimooge, ilaah u naxariistee, ku yidhi maaragtay, "Qaadimooge, odaygii Gorraa ku imanaya, islaantiisii baa ku imanaysa iyo gabadhay dhaleen oo maaragtay Juweeriye layraa. Nin canfar ayaa la baxsaday oo Soomaaliya maaragtay ku guursaday, annakoo raalli kahayn, annakoo ogeyn, ha laga fasakho." Halkaabaa laygu fasakhay. Waa mar labaadki. Maxay samaysay Khadra? 5 ilaa 8 malyuun oo faranka Jabuutiya yay ku bixisay carooskeedii, oo nin Xabashiya oo adariya oy soo qaaday, ay u dhistay, oo lai sheegay Jabuuti Loisir. Yadana ii sheegtay gabadhii aan jeclaaye runtii habeertay ahayd Juweeriya. Carooskaygii labaad halkaabaa le ina Cumar Geliya iyo Khadra Maxamuud Odeed ay iga tuureen. Waa labo. Maxaa hadhay? Waa nii sheegaya, astaqfirullah alcadiim. Tii saddexaad.
Tii saddexaad waa ninka arkay maantaan ku jiraa. Tii saddexaad, in adeertay gabadhii aan maaragtay, in adeertay aan dhibta iyo dhibaatada ka soo qaaday dhinac walba, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, ee uu dhalay suldaankii Xamadiyaayo oo afar carruur ay dhashay, Ilaahay ha iska daayee. Anigoo Dubay jooga iyo safiirkii Faransiiska ila soo hadluu yidhi: "Suldaan Cabdalla Dabarkaale, waraaqad baa kaaga timid maxkamadda Faransiiska ee Strasbourg." Waan tagay. Maxaa jiraan? Kaale baa waraaqadda eeg. Baabuurkii baan qaatay, safaaraddii baan tagay, waraaqaddii baan furay. Maxaan arkaa? Islaantaadii in adeertay ina Xamadiyaayo way ku furtay oo carmal bay kaa dhigtay. Waan fajacay, waan naxay. Iyadii baan la hadlay. Maxaa dhacay baan idhi. Niyahow, Dubay baad joogtaa, anigu waan kugu daalay, siyaasaddaada waan ka daalay, Ismaaciil Cumar Geliye sheekadaa waan ka baxay. Niyahow, maca salaama. In adeer, anigu waan ku jecelay, carruurteedana waan jecelahay, ee tii diinta muslimka aan ku wala joogno. Maya, diinta muslimna ma doonay, taana maaragtay fur. In adeertay way shareeran tahay, shanta waqti bay tukataa, haddana waa taa. Laakiin yaa ka dambeeyey? Dee reer baa ka dambeeyey. Caaisha Daabale, reer Shuxum Daawud, ilmo Shuxum Daawud gabdhihiisa yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey nin kale oo isaguna maaragtay Poitiers ku nool, oon u baahnay inaan magaciisa sheego, oo Canfara. Canfartiibaa anigay soo gashay oo ilaa iyo halkaas iga daba shaqaysay si madaragtay gabadhayda laiga furo. Yaa amarkaa dhiibay? Khadra Malgaasho. Yaa amarkaa dhiibay? Ismaaciil Cumar Geelle. Horta dadku waa kaas, reerku waa kaas. Su-aal baa jirto: maxaa intaasoo dhan Suldaan Cabdalle Dabarkaale loo eryanayaa? Dee waa alxamdulilah, waa midoo in adeertay waan u duceeyaa habeeni maalinba, carruurteeda waan u duceeyaa habeeni maalinba. Waajibkaygina waan sameeyey, oo mar haddii aan carruurtaydii ka soo qaaday Jabuuti, mar haddii aan ka soo qaaday Etoobiya, oo aan keenay Baariis, oo aan keenay Strasbourg, oo aan guri iyo wax walba aan dhex dhigay, oon waraaqadihii aan siiyey, oo maanta iskoolkooga iyo meel walba ay en sécurité yihiin, de waa Ilaahay mahaddi. Waajibkayga waan dhigay. Kii kale curadkayna ee gabadha Hawiye ii dhashay ee Cayl, isaguna Kanadu ku nooleeyey, Maraykan uu business ka yahay, maaragtay baabuurada iyo trailerkaas. Isaguna muxuu iga yidhi? "Aabbow, haddaad doonaysid inaan maaragtay aan kusoo garab joogsado, aabbow, maaragtay Ismaaciil Cumar Geele iskaga hadh iyo Khadra faraha ka qaad. Beritolada anigaa maaragtay ya ku gacan qabanaye. Aabbo, maanaad Ismaaciil ugu xidhaysaa iyo Khadra? Aabba, halkaa noogu dhammaato bes. Aabba, isma naqanay, maca salaama." Waxaa la ii sheegay inuu wiilkaygu, curadkaygu, uu Jabuuti ka sharshaariyo Jabuuti iyo ii sheeg madaragtay iyo Maraykan iyo Canada. Waxaa la ii sheegay inuu wiilkaygu inuu saddex jeer uu xajka tagay. Ninka aabbihii ku maxarimay Ismaaciil Cumar Geelle, bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyay. Haddana de waa kaasoo Ilaahay quruxdaabuu siiyey, caafimaadkaabuu siiyey. Dee lacagtu marna way ku soo gashaa, marna way kaa baxdaa. Laakiin halganku markaad ummaddaada u dhimanaysid, uu cadowgu meel kastaba kaa soo galay, waa mid oo de ninka ee nadiifta ee ummaddiisa iyo dalkiisa jecel, dee meesha ugu halista waalkee waa carruurtiisa iyo xaaskiisa uu jecel yahay. Labadaabaa laga soo galaa. Lacag baa la siinaya, lacag ma qaadanayo. Dhila iyo dhilaa loo sheegaya, dhila iyo dhilo kuma jiro. Khamri iyo qurun baa la sheegaya, kuma jiro. Xaggee maarata ninkaas laga dili karaa? Carruurtiisa iyo xaaskiisa uu jecel yahay ayaa laga dili karaa. Waa kaa. Laakiin dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale weli wuu u dhabar adag yahay, oo de rag badan baa maaragtay oo halgamayaala insaan garanaynaa. Marka carruurta iyo reerka iyo meel kastaba iyo carooskooga laga soo galo, deed imisaa waalata, imisaa marada tuurta, imisaa depressive noqota, imisaa madaxa isku dhufata. Ina Cumar Geelle iyo Khadra, imse rag oo reer Jabuuti ee gabdhaha yay Jabuuti maanta ku waaleen, ay ku baabi'iyeen. Oo maanta uu saaxiibkay, Ilaahay caafimaadkiisa, cimrigiisa Ilaahay ha gaadhsiiye, Ilaahayna ha u daaye. Dee arka mad aragtay Ismaaciil Jilaal Dicin, Ismaaciil Jilaal Dicin oo markaas uu doonay inuu garab joogsado Maxamed Jaamac Ceelaabe oo.
Oo tartanka kula jiray madaxweynaha Xasan Guuleed. Bal arka Ismaaciil Jilaal maantana noloshiisa waa marka la ii sheegay waan ooyey. Noloshiisa marka la ii sheegay waan ooyey. Markaan arkay, maaragtay, raggii ilmaadiradii, raggii Fuurlabe iyo qaarkood uu soo gacan qabtay oo maanta multimillionaire oo cidlo kaga tagay oo weliba ka sheekeynaya kule alla waa kaas directeurkii leebka, directeurkii liiga, waa kaas xaaskiisiina laga furay. Yaana sameeyey? Khadra Maxamuud Xayd baa samaysay. Khadra Maxamuud Xayd oo Dileyta markaa ambassadeur uu Etoobiya uu joogay. Et le problème, c'est que le malheur pour mon ami magaciisii Ismaïl Jilal Dicin, quand il était directeur du LIC, c'était en même temps un ami, ou il se croyait ami de l'ambassadeur à cette période, Dileyta, l'ex-premier ministre de Djibouti. Il était ambassadeur en Éthiopie. Et c'est là qu'Ismaïl, anigu aan ku arkay 92 et 93, 94, je l'ai vu à Addis Ababa. Et il venait avec son épouse, l'actuelle épouse de Dileta, une certaine madaragtay femme d'origine éthiopienne, de la famille de Logas. Et c'est là, Ismaïl Djilal, quand il venait avec sa Land Cruiser, avec son épouse, ben, il venait à Addis Ababa. Au lieu d'aller habiter à l'hôtel, ben, Dileta lui disait, écoute, prends la chambre de l'ambassade et viens habiter ici. Et pendant que Ismaïl était à l'extérieur, Dileta faisait la cour à son épouse. Mais, et dans ce contexte, qui était derrière le coup? Qui avait monté le coup avec Dileta? Khadra Mahmoud Odet, Khadra Malgasho, Wikesha, Ismaïl Omar Guelleh. Parce que pourquoi? Parce que Ismaïl était un ami, enfant chéri, cousin à Mohamed Jama Elabe. Et il fallait le détruire. Il fallait le détruire parce que tout ce qui est madaragtay à contresens avec Ismaïl Omar Guelleh, mais Khadra et Ismaïl, way dilaan, way baabi'iyaan. C'est vrai que mon ami n'a pas été assez fort, plus ou moins, à se remettre en cause et à tenir le cap. Mais aujourd'hui, sa situation, elle est un petit peu dramatique. Et c'est pour ça que je vous en parle, pour que vous teniez, que vous sachiez que quand quelqu'un se trouve dans une situation difficile, elle ne vient pas comme ça, elle a été planifiée. Et ce que Khadra a tout fait avec Ismaïl contre moi, mais, alhamdoulilah, c'est que Deberkale, il est béni par le Seigneur, Allah, et il a le iman dans son cœur. C'est vrai. Marka halkaabay ka timiday inay Khadra ka shaqayso inay Ismaaciil ay ka furto gabadha xabashiyadda ee asal ahaan reer ogaaska, laakiin dhaqan ahaan waa xabashiyad oo dee c'est la sœur à l'épouse de Hassan Ousmane, l'ancien prof de PS. Hassan Ousmane, c'est lui qui a présenté à Ismaël Djilal, parce que Ismaël Djilal, c'est lui qui a recruté et qui l'a nommé à l'école de professeur en tant que professeur de PS, Hassan Ousmane. Halkaa buu ku bartay gabadhan maaragtay uu guursanayo. Silaakii maaragtay gabadhii la buuxiyey ay Khadra buuxisay, ay tiri ninkan iska fur. Waana goorma? Waa marka shaqada laga eedaya liiga waa laga furay. Markii laga furay Ismaaciil isagoo jecel iyo naagtayaa qasab lagaga furay. Haba noqoto, maxaa dhacay? Dileyta oo saaxiibkiiya yay Khadra iyo Ismaaciil u dhisaayaan weliba oy kadibna, bal arka, Ilaahay baan igu dhaariyay dhibaatada Jabuuti ka socota, oy kadibna ninkii baa ra-iisul wasaare laga dhigayaa, ninkii Canfareed oo gabadhii ogaaska uu walaalkay, saaxiibkay, abtigay qabay inta laga furay, intay Khadra ka furtay yay u dhisaysaa ninkii Canfareed ee fataalka u ah lagu shaqaysanayay ee dabadhilifka u ahaa. Bal arka Jabuuti sida ummadda loo baabi'inayo iyo ragga sida loo dilayo. Taabaa keentay inuu saaxiibkay uu in yar dib iskugu fikiro. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qalbigiisa ka saaro, uu Ilaahay naag kaloo nadiifa oo qalbi fiican inuu dhiso. Anu gabadh baan la jeclaa berigaas inuu guursado oon la hadlay oon doonayay oon aniguna jeclaa oo libaaxadeed, gabadh Zaynab la ohan jiray. In la guursaday iyo inay carruur leedahay ma garanay, laakiin Zaynab baan la doonayay. Gabadh maaragtay Zaynab la yaraa meesha ka shaqaysa ma sheegayi, yaan doonayay maaragtay inaan u dhiso Ismaaciil oo boqoradeed.
Laakiin isagaa maaragtay dooqa qaatay oo jeclaaday gabadhan kale. Habase noqote, horta waa kaas Ismaaciil Cumar Geliye Khadra. Reerkan waa reer fusuq iyo qurun weligoodba ku jira. Amaan balyeenayo u bixi magaca maaragtay Suldaan Cabdalla. Ha, waana kugu ducaynayaa, taas dhib male. Oo dee adiguna maaha, Jabuuti oo dhan baa wax badan qabta, Jabuuti oo dhan yaa wax badan qabta arrimahan. Marka keligaa un maaha. Marka Ilaahay si khayr laha kaaga dhaliya ilmaha yar. Laakiin mid baan nii sheegayaa, taas inay run tahay maxaa lagu garan karaa? Beritoole markay gabadhu xaamilada maanta warkaas na soo galay, sawirkanna aan si fiican u baadhay, uu soo caddaaday, bal ilmaha ay dhali doonto goormay dhali? Ma 7 bilood bay ku dhali? Ma 9 bilood bay ku dhali? Hadday 9 bilood tahay, taariikhda waan eegaynaa oo waa 8-dii December. 9 bilood ma gaadhaysaa? Waa maya. Nadee caawa hadduu ilmuhu calool galo aba hadduu bisha 8-deedu calool galo, nasiib kaba soo qaada 9-keedaba 10-keedii, 9 bilood waan garanaynaa waa goorma. 9 bilood waxa weeyaan markaan eegno waa January, February, March, April, May, June, July, August. Macnaato bisha sideedaad dhexdeeda yay 9 bilood u galaysaa oo ilmuhu dhalanayaa. Waa mid. Hadday 7 noqoto waa goorma? May, June ya ha waxay noqonaysaa markaas June aba July inuu ilmuhu dhasho. Waa 7 bilood. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay hadday 3 bilood tahay maanta, afar markaan ku darno waa goorma? Waa January, February, March, April. April bay dhalaysaa, April yay dhalaysaa. Ha, hadday 3 bilood maanta tahay, afar marka lagu daro toddobaad ay ku dhalayso, waa April. Haddii ay sagaal ku dhalaysana waa goorma? Waxaan ku daraynaa May, June, July. July bay dhalaysaa. Macnaato saqajaannima meesha kasoo maqan ka soo baxaysa oo gudaafidnima. Marka si fiican igu dhegeysta, siina share gareeya. Dhib baa meesha taalla. Marka waan leeyahay, maxaa meesha jira? Waa kow, horta dhibtaas way taagan tahay oo waa wax suurtagala. Kow, taariikhda ilmuhu dhalanayana waan eegi doonaa. 7 ku dhashay ee 9 ku dhasha way noo taallaa. Maxaa kaloo hadhay? Waxaa kaloo hadhay oo igu maqala oo aan doonaya inuu si fiican ii dhegeysto ninka abtigeeya ee Duduble ee la yaraa madaragtay Ismaaciil Jumcaale ee Salem Bankle. Si fiican ii dhegeyso, sheekhow, si fiican ii dhegeyso abti. Waxaa la ii sheegay qabiilkaagu inuu yahay Duduble. Waxaa la ii sheegay oo laysoo gaadhsiiyey in Salem Bank lacagta u badan ee taalla meesha ninka kula leh ee kuu dhiibtay inuu yahay Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra. Halkaabay arrintu maraysaa. Jumcaalow, xoolahaaga in loo soo socdo iyo Dudubleyna loo soo socdo dhegaysaan ku leeyahay. Maxaa jira markaas? Ismaaciil Cumar Geele fikirka uu qaaday waxa maxay? Waa in uu reer Hawiyaa uu ka doortay Saadiq John. Maxaa loo doortay? Waa Saleebaan baa layidhi, in Saleebaan iyo Duduble layska hor keeno. In Cumar Geele arrintiisu ma yara, ma sahalsana. Saleebaan iyo Duduble, hadduu Duduble uu lacagta Khadra iyo Ismaaciil inuu dhaco aba inuu wax ka diido uu doonayo, aba beritoole tii Ilaahay hadday u timaado Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra, waa in ninkaas Saleebaan ee Saadiq John waa inuu raallihaada, waa inuu dagaal kula galaa magaciisii Jumcaale iyo Salem Bank. Salam Bank waa middaas. Macnaanta markaa waxaa leeyahay Ismaaciil iyo Khadra qorshahan ay diyaarseen waa in ay reer Soomaaliyeed oo magac leh oo sharaf leh oo quwad leh waa inay u barbar dhigaan Dudublaha qabiilkaas oo lacagta gashaday. Macnaato waa planka iyo diyaarista uu diyaarinayo. Kadib wuxuu dhici doonaa Allah garan, laakiinse waa qorshaha inuu Cumar Geelle wararka lai dhiibay ee lay soo gaadhsiiyey aan nila wadaagayo. Macnaato Saleebaan waa in dheeraa. Saleebaanow, xoolahaas Bank Salaam yaalla ee Jumcaale qayb baan kaga jirnaa, la socda, annakaana iskale inta u badan.
Ninkan Jumcaale la leeyahay waa wax yar buu ku leeyahay, laakiin intoo badan Khadra iyo Ismaaciil baa iskale, oo halkaabaa la doonayaa in beritoole in Duduble iyo Saleebaan ay madaxa isku dhuftaan. Waa wax meesha yaalla. Okay, maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira oo aan doonaya nila wadaago ina Cumar Geelle iyo Khadra oy madaxooga geliyeen wiilkan sidaan maaragtay aan shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud aan meesha u dhignay, lacagteeda maarata aan ugu dhignay, maarata u ololanay, waa inaan Saadiq John aan beri toole aan u diyaarinaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balarka waa xildhibaan, waan u diyaarinaynaa. Waa in markaas Saadiq John uu Xasan Sheekh uu meel uu u diyaariyaa, wasiir ka dhigayaa, kani ka dhigayaa. Waa mid meesha taalla, laakiin waa khuuq lagu cabsiinayo Xasan Sheekh oo laleeyahay Saadiq John la soco ee Jabuuti, oo ninkayna adeerkii Ismaaciil loo bedilaa xaggaa iyo ciidanka maaragtay Jabuuti. Balaarka ciidanka Jamhuuriya waxaa lagu bedilayaa oo ina Cumar Geeliya Khadra ay meesha soo dhigteen Saadiq John. Okay, kaartidiisu ninkan ma yara, waa mid meesha taalla. Maxaa kaloo jira oo ina Cumar Geelle uu qorsheenaya oo uu meesha uu soo dhigaya? Xidid baan noqonay, Hawiya aniga iyo xidida, weliba Saleebaan. Waa in beri toole dagaal baa laygu soo wadaa kursigeyga, aba ninka aan doonay inaan ku bedilo, aba gabadheedoon ka dhigayo madaxweyne, aba madaragtay wiilkan adeerka u yahay Idriis Cumar Geelle, Geelle Idriis Cumar Geelle. Riwaayaddaas aan wado waa in madaragtay Saleebaan iyo Hawiye waa inay soo garab joogsadaan, oo aan markaa Ciise iyo Canfar aan dagaal ku qaadaa, oon ka adkaadaa, oon dhabarka ka jabiyaa. Macnaatu waxa weeyaan Muqdishaa lanoo keenayaa oo ina Cumar Geelle kursiga ku haynaysa. Bal Ilahay baa nigu dhaariya. Balalka Xasan Sheekh baa maaragtay laleeyahay, Xasan Sheekhow, adigiyo Qoorqoor iyo raggiinaa kale iyo raggaas Saleebaan iyo Hawiyaha qaarkood ciidamo diyaariyo inuu Cumar Geelle meesha lagu hayo, oo quwaddaas inay Jabuuti ka bixin, inay Canfarna soo dhowaan, inuuna Ciisena meesha damcin. Oo Ciise waxaa igu maqla iminka oo aan hayaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ogaas Mustafe inay kala baxeen, oo maanta halkaas yaa ay bannaanka ay kala joogaan, uuna Ciisena fikiraayo, uuna diyaarinayo inuu Cumar Geelle sida ugu dhaqsaa badan la qabto, isaga iyo naagta iyo raggan, oo madaragtay meeshii la gelinayay xabsigii aan garanaynay ee Gabood loo diyaariyo. Qorshahaasuu u socdaa, waana diyaar, wayna socotaa, waana mid reer Soomaaliyaan u sheegayaa. Reer Jabuuti way iswadaan, way isdiyaarinayaan, hadday Canfar tahay, hadday Ciise tahay. Qoryuhu magaalada way soo socdaan, wayna joogaan. Beri saan dambe wakhtigay dhacayso Ilaahay baa garan, laakiin qoryuhu way si fiican bay Jabuuti usoo buuxaan. Inuu Cumar Geelena wuu ogyahay, Khadrana way og tahay. Cabsida haysana taabaa keentay inay Saadiq John iyo Hawiye oo reerkaas Saleebaana inay yidhahdaan maaragtay war ciidan iyo rag noo soo diyaariya oo Jabuuti ka dagaaltama. Macnaata waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed baa laga leeyahay, kaalaya kursiga igu eegoo ila dagaaltama oo Ciise iyo Canfar iga celiya. Bal halkuu inuu Cumar Geelle maraya arka. Ilaahay baan igu dhaariyey, ma soconaysaa inuu Hawiye iyo rag Soomaaliyeed inay annaka Jabuuti nagu dilaan, annakoo inuu Cumar Geelle doonana meesha inaan ka qaadano, oon cadaalad ka dhigno, oon qurunkan iyo gudaafadan aan ka baxno iyo fusuqan nala dhex geliyey? Waryaadaheen, see wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Bal dib iskuu noqdo, abtiyaaladii Hawiye, gacalkay Hawiye, bal dib iskuu noqdo. Ma anaa Jabuuti igu dilaysin ood ina Cumar Geelle adiga soo baxaysin? Ilahay baan igu dhaariye, maya, waa xaaraan. Taadii baa aad ka bixi laaday. Adigii baa Jabuuti u baahan in gacan lagu siiyo oo Muqdisho inaad dhistid, inaad Muqdisho dhistid ood Soomaalidii aan ogeyn aan jeclayn inaad soo celisid. Marka ma maanta ma wakti baad u haysataa inuu Xasan Sheekh iyo raggan iyo riwaayadan ay wadaan iyo Saadiq John, warde lacagta hadday qaadanaan ha qaataan, laakiin inay heer gaadhaan inuu Cumar Geeloo meesha gubanaya oo aan dagaal ku qaadayno, ummadda Jabuuti ay ku qaadayso, in Soomaaliya looga yimaado, Muuse Bixi uu ka soo baxo Hargeysa, uu yidhaa eraaruuda yaan u dirayaa Jabuuti oo Cafar iyo Ciisaan kula dagaaltamaya oo inuu Cumar Geelaan daafacaynaa, xaaraan bay ka tahay.
Wallahi inay dhacayn. Haddayna dhacdana, wallahi inaan gubaynaa Hargeysa. Ha, wallahi inaan gubaynaa. Muuse Bixi hadduu soo farageliyo dagaalkan ku wadna Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa, wallahi baan ku dhaartay, wallahi baan ku dhaartay, maaragtay, inay reer Jabuuti ay markaa xalaal u tahay inay maaragtay ay Hargeysa ay gubaan haddii anigu aan gubanayno. Marka waxaan leenahay walaaladeeda Somaliland, walaalayaal, isxoreeya, Muuse Bixina qabta, xabsiga geeya Mandheero. Anigii shalay nii sheegay, waan nigu celinaya, waa khaayin. Ereeruuda iyo Isaaqa iyo riwaayadda la leeyahay, Isaaq baa Jabuuti lagu dilayaa, Isaaq baa la boobayaa, Isaaq baa loo xoog sheeganayaa, Ciise iyo Cafar baa dilaysa, ereeruyow ciidanoo soo gala Jabuuti oo daafaca. War riwaayaddaa ma socoto. Insha Allah, insha Allah. Marka waxaan leeyahay Isaaq waan la hadlayaa, walaaladaya Isaaq waan la hadlayaa. Xaaraan bay ka tahay Khadra Malgaasho. Isaaq maaha, waa malgaashan. Hadday tahayna Isaaq xeer uma tiidin, xeer uma lehidin inaad soo baxdin oo Jabuuti la biliqaysto oo dagaal nagu soo qaadin. Xaaraan bay ka tahay, waa nii sheegaya. Looycaddo xidha, fronteerka xidha, wixii nii yimaada ee soo baxa biliqaysta haddaad doontin, laakiin ininku hal nina oo ciidana xaaraan bay ka tahay. Waa mid inta Isaaqa ee joogta Jabuuti ee nadiifta ah ee walaaladeeda ah ee nala halgamaysa waa dadkayagii. Inta ina Cumar Geella u shaqaysa ee annakana dishay ee na baabi'isay ee dhiiggayga cabtay, dee ma daynayni, waan qabanaynaa. Oo taa iminkaan nii sheegayaaba, saad ininkuba maaragtay aad shalayto uga argoosateen aad u qabateen maaragtay wixii ummadda Somaliland baabi'iyey, dee annakuna diyaar baan nahay inaan Isaaqa intii madarka ina Cumar Geeliya Khadra maaragta u shaqaysay dhiiggayga cabteedha inaan qabanno oon xabsi ku gurno, xaq baanu leenahay. Anu ma oranayo dila, xaaraan bay ka tahay, laakiin inaan qabanno oo aan maxkamad keenno oo waxay cuneen aan ka soo matajinno oon ummadda u keenno waa xalaal. Marka waxaan leeyahay walaaladeeda Somaliland, ha noo soo dhowaanina. Kuwan kale Hawiye ee abtiyaaladay marna gacalkeena, waxaan leeyahay Hawiyow, Hawiyow, baddu way dheer tahay, ha noo soo dhaafin, halkaagaa iska joog. Saadiq John wuxuu qaadanaya ha qaato, lacagtu cunay ha cuno. Waana midoo aniga nii sheegay niga yiri, Saadiq John waa ciyaal reer Soomaaliya, dhaqan Soomaaliyeed buu leeyahay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, gabadhaas qaawan iyo reerkaas saqajaanka ah uu u soo gacan galay ma qaadan karaa oo xaaskiisa ma qaadan karaa oo Muqdisho ma kula noolaan karaa? Ilaahay ha garansiiyo, ha socdo. Anu waan u sheegay, Saadiq John hadduu Jabuuti joogo, uu Jabuuti wax ka dayaayo, uu ina Cumar Geeli iyo sheekadaas iyo waxaas iyo siyaasadda Jabuuti u galaayo, isagaa ku baabi'i. Waan usii sheegaya abtigay, waxba kama qarinayo, wuu ku baabi'i. Cadowga ugu horeeya ee la cunaayo isaguu noqonaya. Marka waxaan leeyahay abtiyow, gabadhaada qaado, ilmaha kuu dhalanaya qaado, iskala tag Muqdisho. Carruurta kale oo ninka Ciise uu dhalay ee Jaamac Okiye faraha ka qaad, faraha ka qaad. Carruurta waa Ciise, Ciisena u taallaa oo abtaaladood aabbahood yaa u nool oo xaq u leh, mana qaadan kartid, umana dhowaan kartid. Kani kale ee Oromada ay dhashay ee ay ku curatayna dee qaado, waa mid haynoo soo dhowaan. Abtiyo, waan kuu sheegayaa, Saadiq Johnow, janan baad noqonaysaa, ciidanka jamhuuriyaad noqonaysaa, Jabuuti baad ka boodboodaysaa, ka bax. Anuse mid baa jiro, kuuma diidaayo lacagtaad qaadanaysa qaadooda. Kii midoobaabaa qaatay ee gaalkaaba oo cunaya, maxaan adiga kugu diidaya? Waay nin Soomaaliya oo seedaa oo cunaya oo dhamaya, dee saaqidiintii kalaa cunaysa, adna cun, qaado, laakiin ha joogin, anigana hay dilin. Ha sababtoo kani madow isaga waqtigiisa wuu dhamaado, waan ognahay. Maalinta ay baashu biig tiraadana uu ordi. Adigu saada Hawiyaan u yeedhayaa, Saleebaan baan u yeedhaya, on leeyahay gacalkay kaaley daafaca ii dhinta, kaale iyo Jabuuti la dagaaltama, Ciise iyo Cafar kaale dila. Soomaali kaama yeelayso, Soomaali kaama yeelayso, waa xaaraan, annakuna kaama yeelayno. Marka mid baan doonayaa inaan ummadda reer Jabuuti aan la wadaago. Horta waa guul, guul baa soo baxdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nigu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nigu dhaaranaya. Faransiiskii wuu la hadlay Ismaaciil, Khadrana wuu la hadlay. Wuxuu yidhi xaaladdu meel xun bay maraysaa, meel adag bay maraysaa, Ismaaciilow, ka bax meesha. Doorashaan qabanaynaa, ummaddu ninkay doorataan eegaynaa, dadkaan kala hagaajinaynaa, wixii asal Jabuuti u dhashaan eegaynaa, wax nadiifaan soo dooranaynaaye. Ismaaciilow, ka bax, Khadray, ka baxa. Wuu diiday. Faransiisku muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ka yidhi: Ismaaciil iyo Khadray, ininkay nii taallaa, marka ininkay nii taallaa waxaad ka yeelaysiin iyo si aad yeelaysiin. Annakuse nimana soo faragelinayni, waxna hawna weydiisanina, maalintay wax dhacaanna ha naga oranina iga saarayo kaalaya qaadayo, waxaas ma jiraan. Faransiiska wuu caddaystay. Maraykankii bay noqotay. Maraykankiina wuu sheegay: warniyo meesha ka bax, 45 sanadood buu Ilaahay meesha ku dhigay, ood cuntay, ood jebisay, ood dishay, ood baabi'isay. Warniyo iskaga baxsa meesha, warniyo carruurtaada qaado, warniyo islaantaada qaado, niyoo baxso oo naftaada la baxso. Wax kaloo annaku aan kuleenahay ma jirte, annakuna kuma taabsanayne, laakiin magaaladu way qarxaysaa. Ciise iyo Canfarna way kuu tashadeen, wayna qarxaysaa, wayna ciiraysaa. Niyow intay goorgoortay bax. Wuu diiday Maraykankiina. Waa mid China la hadlay, uu heshiis la galay oo ah haddii la weeraro, hadday wax dhacaan, dee ciidanka China ii soo gala. China muxuu ugu jawaabay? Maya, anigoo aaferada gudaha ma gelayo, wixii dibadda ka yimaada oo dee ajaniba inaan kaa daafaco waa mid, laakiin jabhad dibadda ka timaado oo reer Jabuutiya ma taabsanayi, jabhad Jabuuti ka daato ma taabsanayni. Faransiis, Maraykan iyo iisheeg muxuu ahaa, Faransiis, Maraykan iyo China mid bay ku ogolaadeen in ay marna ogolaanayn in jabhad iyo rag dagaaltamaya iyo ummad dagaaltamaysa xoreynaysa inay dagaal ku qaadaan, xaaraan bay ka tahay. Marka macnaato reer Jabuuti, Ciise iyo Canfarba xor bay u yihiin inay taliska iska qaadaan. Warkaas waa nii caddaynaya. Etoobiyay noqotay. Abiy Axmed ma shalay toole mise maanta? Shalay toole Abiy Axmed dhiiggeyga waxbuu ku lahaa oo wuuna dilayay, wuuna dilayay, wuuna baabinay. Waa ninka arkaya waxa xabsiga ku jira. Shalay toole wax badan bay heshiis ku hayeen inay dagaalada Samara iyo City ay wax gubaan. Ciise iyo Canfar heshiis bay ku hayeen. Laakiin maanta warka aan hayo ee soo gaadhaya, Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele way kala baxeen. Macnaato maxaa keenay fikirkan iyo riwaayadan iyo shukaantan uu weecinayo, uu ilaa iyo Muqdisho u tagay, uu Saadiq John iyo maaragtay Saleebaan iyo Hawiye uu u hoosgalayo? Magaaladiisii baa gubanaysa, isagii baa gubanaya. Marka wuxuu madaxa geliyey, mar haddii maaragtay Farmaajo iyo wixii la mid ahaa iyo reerkii Daarood iyo Maxamed Siyaad Barre taariikhdii la hayo inaad Soomaaliya gubtay, ood shalay maaragtay aad Hawiyena ku gubtay, ood maantana maaragtay aad Hawiye ku gubtay, ood maantana maaragtay aad u samaysay 4.5 oy Soomaali ka soo baxayn, ood weliba halkaas qarax iyo bul iyo gaajo iyo dil aad ku wadid, waa inaad markaas Soomaali, waa inaad iyaka iyo dhexdooda Daarood waa inaad isku gubtaa. Tii buu ciyaar moodi. Marka waxa weeyaan kaartadii u gashay ee Xasan Sheekh uu soo celiyey, uu ku guulaystay, dema guul ummad Soomaaliyeedba mise ilaa iyo Jabuuti? Waa ninkaa arkaya. Maantana wuxuuba noqdayba inuu madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed ah, inuu wiil uu adeer u yahay iyo wuxuu doonaba ha u noqdee, inuu isagu ka noqdo aabbo, uu wiilka gabadh ka soo darba. Ilahay baa nagu dhaariyaadhe, Ilahay baa nagu dhaariya. Bal Hawiyow, dib iskugu noqda. Madaxweyne Soomaaliyeed bahdilaadda intaa leeg xageed ka hesheen? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Bal Soomaaliya ay dhegaysta, madaxweyne Soomaaliyeed ma wuxuu ka shaqaynayaa maanta inuu guur iyo gabadh iyo wiil isku dhiso, mise wuxuu ka shaqaynaya inuu Shabaab la dagaaltamo, uu ciidanka Soomaaliya uu dhiso, inuu 5000 ee Soomaaliyeed ee ciidanka intaasoo sinood ku gaajoonaysa, ku dhimanaysa maaragtay Eritrea inuu soo qaado? Bal Ilahay baa nagu dhaariyay. Ninka qoslaya ee boodboodaya ee isdhukanaya ee Ismaaciil Cumar Geele u boodboodaya, bal Soomaaliyaan kubadda dib nigu soo celiye. Bal ilaa eega, ma wakti baa la jooga? Marka mid baa jirtade, wiilka Xamar jooga, ka Kismaayo jooga, ka Boosaaso jooga, ka maaragtay Mudug jooga, ka Garowe jooga, Soomaali meel kastay ka joogaan, ka Boorama jooga, Hargeysa jooga, dee Mister madaragtay Xasan Sheekh, dee imisaa caroos ku sugaysa? Waay Ma aabba Soomaaliyeed baa tahay mise aabba maaragtay Saadiq John baa tahay? Kala saar, waad gubatay. Waxaan leeyahay maaragtay baarlamaanka Soomaaliya ee dhegaysanaya ee cajaladeeda loo geenayo si fiican hay dhegaystaan. Madaxweynaha Soomaaliya sharaftiisa, ma madaxweynaha aabba Soomaaliyeed ba oo wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed oo dhan buu aabba ka yahay, mise Saadiq John buu maaragtay aabba u yahay? Ilaahay baan igu dhaariyey, sharaftu waxay ku jirtaa ama markaan madaxweyne yahay ilmahayga hadda dhiiggayga maaragtay ee aan dhalay, markaan aabbaha Soomaaliyeed aba aabbaha Jabuuti aan yahay ee aan doonayo wiilkayga inaan gabadh u dhiso, xaaraan bay ka tahay inaan anoo madaxweynaa inaan soo fadhiisto oon idhaa madaxweynihii dalka yaa aabbow iyo hooyoy gabadhaadi kaa soo doonaya iidhisa. Waa ceeb, waa ceeb, is impossible. Soomaaliya ceeb baa niga raacday halkaas. Wallaahi wabillahi watallah, nin canfaraa nii sheegaya oo dhaqankii iyo diintii iyo asluubtii iyo siyaasaddii iyo ixtiraamka ummadda Soomaaliyeed markaad aad u dhaaranaysid, waxaa tahay aabba Soomaaliyeed baa tahay kow, waxaa tahay aabba Soomaaliyeed oo astafurlah, aabba Jabuuti baa tahay labo. Ma tihid qof shaksi oo caadiya. Ogaaska Ciise eega, suldaanka Canfareed eega. Maalinta suldaan lagaa dhigo, maalinta ogaas lagaa dhigo, carruurtaada iyo carruurta kale waa isku mid. That's the true. Soomaaliya dhegaysta, Xasan Sheekh bad baa la geliyey. Xasan Sheekh khalad buu galay, wuxuuna u baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan. Hadduu dhegaysanaya, wuuna dhegaysanayay, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan Xasan Sheekh uu baarlamaanka intuu yimaado uu iraa: "Soomaaliya, waan khaldamay. Soomaaliya, raallihaada. Soomaaliya, waxaan iga codsanayaa cafis dembiga aan galay, inaan anoo madaxweynaa inaan dal shisheeye oo ajaaniba intaan ka dego aan gabadh madaxweynaha intaan doorto oo aan iraa kaalay gabadhaada maaragtay wiilkayga sii, oo aan u yeedho oo weliba maaragta aan isgarab joogno oo aan isdhukanayno nin madaxweyne isku sheegaya iyo dal kule Soomaaliya aan ka go'nay oo leeraa Muuse Biixi yaan Jabuuti maaragtay aan gabadh ku doonaynaa." Ilaahay baan igu dhaariye, markaan leeyahay Muuse Biixi waa khiyaamo qaran oo qaranka Somaliland buu yuu maaragtay uu khaymay, markaan leeyahay Xasan Sheekh qarankii ummadda Soomaaliyeed buu khaymay, anigu waxaan leeyahay odayga maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, muxuu ahaa, Madoobe iyo mooyan magaciisi baa iga baxsane. Su-aasha waa in la weydiiyaa Xasan Sheekh. War Xasan Sheekho, markaad dhaaranaysay ma reerkaagaad ku dhaaratay, carruurtaadi iyo reerkaagaad ku dhaaratay, mise Soomaaliya o dhan baad u dhaaratay carruurtooda? Carruurta Soomaaliya ma kula aabbaba, mise carruurta Soomaaliya waa labay kala yihiin? Markuu maaragtay Generaal Odowaa markuu ku dhimanayo maaragtay ciidankiisa, markuu maaragtay uu Soomaaliya uu xoreynayo, uu la dagaaltamayo maaragtay cadowga Soomaaliyeed ee qolooyinka maaragtay Al-Shabaab la leeyahay, marka maaragtay Faroole, Generaal Faroole, ilaah naxariiste, wiilka ilmaha yarna ka yar ya markuu ku dhimanayo maaragtay la qarxinayo, xaggee maskaxdaadu jirtaa? What is your man? Maskaxdaadu halkee jirtaa, Xasan Sheekhow, inaad Jabuuti ka daadegtid oo aad wiilkaa tiraad Saadiq John yaan u yahay madaragtay ya macnaata waxaaba nagaga daran, weliba waxaaba nagaga daran oon soran lahayn maaragtay Xasan Sheekh wiilkiisiibuuba qaaduu maaragtay u weydiistay nin kale la gelay. Laakiinse Saadiq John ilmihii u dhalay maaha, qabiilka la sheegayana iskuma dhowo, laakiin meelay iska soo galaan baa la idhaha, waxbuu soo koriyaa la idhaha, waxaas ka bax. Laakiin wax aad samaysay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa wax taariikhda kuu galay oo madow. Shalay bay taariikhda kuu gashay oo madoobeed markaad madaxweynahayd ood saddex ra-iisul wasaaraha aad kala bedishay oy wixii oo dhanba ku fashilmeen. Maanta adoo 6 bilood jooga oo sanadkii aan dhammaysan yaad madaragtay aad Ismaaciil Cumar Geelle ka daadegtay diyaaraddiisii Jabuuti, oodoo qoslaaya aad u tagtay Muuse Biixi oo aad leedahay wiilkeyga yaa kaa soo doonaya gabadhaadii. Bal Ilaahay baan kuu dhaariye, afgaran waagna ku ka socdaa Soomaaliyay maanaha waalan baa layidhi, mise cadan baa laga heesaaya? Nima ba iska celinay.
Runtaan nii sheegaya, markaan madaxweyne yahay Jabuuti, markaad madaxweyne tahay Soomaaliya, ilmo waa Ilaahay wuu ku siin karaa, ilmahaagu wuu guursan karaa, gabadhaadu way guursan kartaa, laakiin laba kala saar madaxweyne markaad tahay iyo markaad ka daadegtid. Markaad ka daadegtid, ilmahaaga meel kastaad la mari kartaa, aabbaad ka noqon kartaa, waa xeer meesha yaalla. Laakiin intaad madaxweyne tahay, Xasan Sheekhow, aw la taliyayaashaadii, waxaan u malayaa la taliyayaashaadu hadday maaragtay Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadday garanayaan, isagay u yeedhan lahayeen oo kula talin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, yes, adiga waxaa ku dilay maskaxdaadu way yar tahay, waan ogahay. Cilmigaaga siyaasadeedna wuu yaryahay. Jaamici baad tahay oo macallin jaamacadeed baad tahay, laakiin macallin jaamacadeed kama dhigno macallin siyaasadeed iyo xeer dowladeed kama dhigno. Waxaad u baahan tahay khubro kale iyo rag kale oo kaa bisil oo kaa wax garanaya oo kula taliya. Way ku gabeen, intii garanaysana way ku aamiseen si aad dabinkaad u geshid, waanaad ku jirtaa. Marka markaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay eed Soomaaliya u dhaaratay, adiga maaha ninka meel tagaya. Haddaad ka maarmi weyday Saadiq John inaad maaragtay aad Ismaaciil Cumar Geele hadalkiisa aad kari weyday, walaalkaa aba qof kale iyo nin kale oo aan dowladda ku jirin yaad Ismaaciil la hadlid. Ismaaciilow, walaalkaygiiow, saaxiibkaygiiow, si kastoon kuu jecelahay, shalay markii aan dhaaranayay waxaan ku dhaartay inaan aabbaha Soomaaliyeed aan ahay. Maan hayn aabba carruurteedaa, maan hayn aabba Saadiq Johnna maan hayn. Marka Ismaaciilow, raalliga ahaw, waxaa doontid waan kuu samayn, kaa doontid qoorta waan ka goyn hoos ahaan, laakiin inaan diyaaradda soo qaato oo aan Jabuuti nimaadno anigiyo dowladdaydu, raalliga ahaw. Waa tuu Etoobiya ay diiday. Etoobiya sharaf beedo, halkaa baan ka salaamayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sharaf, sharaf in uu diido inuu halkaas uu carooskaa ka qayb galo been abuurka ah. Waa mid labada nin ee ku baaba'day ee khatarteeda ku jirta waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo khaayna. Muuse Biixi waan ka dheregsannahay, Muuse Biixi waan ka dheregsan oo dee mishaar baaba laga bixiyaa maaragtay wasaaraddiisa madaxtooyada. Laakiin Xasan Sheekh ninkaas midi buu geliyey. Ragga kuu shaqeeya ee kula latayaashuna in daacadoo waxba garanayn baa ku jirto, daaqadda ka tuur. Inta wax garanaysana dee waxa weyaan in meeshay doonayaan way gaadheen. In aad noqotid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo carruurtiisa, aanad haynba madaxweyne Soomaaliyeed. Halkaa baan kaga baxayaa. Inta kale waxaan u daayey ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa, dhegaysan doonta. Dhammaantiinba waxaan leeyahay iga gudbiya oo madaxweynaha, guddoomiyaha madaragtay baarlamaanka, Xaaji muxuu ahaa Madoobe iyo mooyan wuxuu yahay, iga gaadhsiiya qodobkaas baarlamaanka hala soo dhigo. Waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu caddeeyaa, ma madaxweyne Soomaaliyeedba mise waa madaxweyne aabbihii iyo carruurtiisa? Waxaan leeyahay madaxweyne markaad tahay waad ka baxday carruurtaada, islaantaada iyo reerkaaga, waad ka baxday walaalkaa iyo ruwaayadaas negative wuu ku guulduraystay. Marka waxaan leeyahay anigu markaan nila hadlayo wax guul iyo nabad iyo khayr ku jiraan nii sheegayaa. Soomaaliya halkaa waad ku jabteen. Ina Cumar Geele halkuu doonayna wuu nagu jabiyey. Marka dagaal sokeeye wuu sii socdaa, wuuna soo wadaa, waana tuu doonayo in uu madaragtay Hawiye iyo Daarood inuu madaxa iskugu dhufto. De waa mid shalay buu khaldamay Xasan Sheekh, daraatuu khaldamay Xasan Sheekh, tii kaluu khaldamay Xasan Sheekh. De haddana tani maanta iyo ruwaayadda socota iyo nin Saadiq John leeraah wuxuu doonaba ha sameeyo, Farmaajo ha is hortaago, baarlamaanka maaragtay ciidan ha keeno, wuu gafay oo iyada laftigeeda taasna gaf baa timiday, laakiin haddana waa laga heshiiyey. Doorashadii waxbaa si maaragtay nabadgelyaa lagu dhameeyey, dagaal kale iyo cadow kale lagu socdaa. Laakiin Xasan Sheekh inuu Jabuuti inuu ka noqdo sheekhii madaragtay gabadha bixinayay iyo inuu noqdo maaragtay kii qaadiga ahaa ee gabadha bixinayay, de waa laga fiican yahay taas. Soomaaliya waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baan uga xumahay arrimahaas halkaa ka dhacay. Waxaan u malaya wax badan baan nii sheegay, wax badan baad ila wadaagteen. De waa guul iyo gobonnimo, waa guul iyo gobonnimo.
Khayr baan igaga tagayaa. Intaan doonaya waan ni gaarsiiyey, laakiin waxaan nii sheegayaa, Soomaaliyay, inaan Cumar Geele waa dilaaga dhiiggiisa iyo dabkaa nigu shidaya ee ni baabi'inaya. Marka fadlan, ina Cumar Geelle iska daaya kana joogsada. Ina Cumar Geelle iskana daaya kana joogsada. Marka fadlan waxaan leeyahay, walaalayaal, dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Marka mid baad aan igula talinayaa, Soomaaliyeed: waa hadduu Xasan Sheekh u daacad yahay, waa hadduu Xasan Sheekh uu doonaya inuu Soomaali inuu dejiyo, waa hadduu doonaya Soomaali inuu ka dhigo walaal, Xasan Sheekh maxaan uga fadhinaa inuu Xasan Sheekh la telefoon u diro madaxweynihii maaragtay hore ee Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, uu la hadla maaragtay Fahad Yaasiin, uu yiraa: "Warragiyo waa la khaldamay, warragiyo waa nigu khaldamay, warragiyo waad igu khaldanteen, Ilaahay bana khaldamin." Marka ragyahow, mid baa Farmaajo ka weyn, mid baa Xasan Sheekh ka weyn, mid baa Fahad Yaasiin ka weyn, mid baa Salaad ka weyn. Waa Soomaali waa inaan dhisnaa, Soomaali waa inaan mid ka dhignaa, Soomaali waa inaan walaal ka dhignaa, waa inaan dhiigga joojinaa, cadowga waa inaan iska qabannaa. Marka anoo taa ka raacaya, waxaan ka codsanayaa, ay Soomaalina ay dhegaysanayso, baarlamaankanu dhegaysanayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, please and please, walaalayaal, ii kaalaya Muqdisho ila dhisa, Soomaali ila dhisa. 4ta sinadoon joogaayo Ilaahay nabad ha iga dhigo, Ilaahay ha igu gargaaro, aan isula gargaarano, waan isku baahannahay. Taad arkaysiin madaxweynaha Maraykanka Mr Biden, madaxweynaha Obama aad arkaysiin, madaxweynaha Bush aad arkaysiin. Waay maxaa niiga waayey inaad Soomaali aad saas ku noqotiin ood walaal noqotiin? Maxaa niiga waayey markaad arkaysiin madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu la tashanayo maaragtay madaxweynihii Sarkozy, uu la tashanayo maaragtay madaxweynihii maaragtay hore ee maaragtay, ii sheega muxuu magaciisii ina ii sheega, madaxweynihii hore maaragtay ee Sarkozy ka horeeya kale ii sheega. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariye, madaxweynahaas Yurubiyaanku 9 bilood bay ku dhasheen. Annaka markaa maxaa nooga bahay? 9 bilood baan ku dhalanay. Dad muslimaanahay, dad walaalaanahay, dad isku afaanahay, dad isku diin baanahay, isku dhaqan baanahay. Waay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u arki kari laayahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Muxuu la tashan laayahay? Maxay iskugu iman laayihiin Holland wala libaaxa samira madaxweynaha Faransiiska Holland ha Emmanuel Macron Sarkozy buu la tashadaa, Francois Hollande buu la tashadaa. Waa kaas. Marka waxaan kula talinayaa madaxweynaha baarlamaanka ee Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, la taliyaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay: waar Farmaajo u yeedha, waar Fahad Yaasin u yeedha, waar u yeedha Salaad, waar intaasoo dhan wala shaqeeya, isjeclaada. Walaadhood cadow baad leedihiin oo keliyaati waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo cadowga maaragta Soomaaliya ku dhex jira. Inta kale dibadda waad ka adkaan kartiin markaad ka gudaha aad baabi'isiin. Marka intaabaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna garansiiyo, inuu dhawaaqayga iyo hadalladayda uuna soo gaarsiiyo. Soomaalina mid baan ka codsanaya, walaalayaal: waxaan haystaa 1250 cajirood baan haystaa. 15kii sannadood u dambeeyey yaan ka hadlayaa habeen iyo maalinba. Ismaaciil Cumar Geele wuu isis waayo ninkaas, Khadra Maxamuud Odeet Malgaasho waayo. 1250 cajirood yaan Facebookay ku haystaa. Waxaan doonayaa inaan ku shubo madaragtay halkaa iyo YouTube-keyga. YouTube-keyga 200 baan dhaafi lahay ku dhowaad. Ii qarxiya. Waxaan iga cabsanayaa, Soomaaliyay, sidaan wax niigu sheegayo, sidaan nii jecelahay, ininkuna ha iga suluugine, hayna madaragtay iga bakhayline. Fadlan waxaan doonayaa inay Soomaali ka dheragto 1250-kaa cajaladood inaan YouTube-ka geliyo. Wax badan oo badan baan nii hayaa, wax badan oo sira nii hayaa, wax badan oon doonaya Soomaali inaan ku dhisaa nii hayaa. Marka fadlan waxaan niga codsanayaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, ha iga bakhaylina. Reer Jabuuti waa ninkaa maaragtay oo dee cabsi bay ku jiraan badhna maaragtay dee waa fataaliintaasi, laakiin Soomaali way madax bannaan tahay. YouTube-kuna ma kala yaqaana qabiil. Marka fadlan waxaan niga codsanayaa, caawa anigaas si caddaana nigu sheegay, Facebookeygana aad arkaysiin wuxuu la magac yahay YouTube-keyga.
Marka fadlan waxaan iga codsanayaa si walaalnimo, si kalgacayla, 1250-ka inaan geliyaan doonaya YouTube-ka ee ii qarxiya, iiga dhiga boqolaal kun, iiga dhiga maaragtay 50,000. Intaas igu gacan siiya. Waana kuwa igu gacan siinaya waa inta ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle, inta ka soo horjeeda Muuse Biixi, inta jecel Soomaali inay walaal noqoto, Soomaali inay degto, Soomaali siduu Xasan Sheekh sheegaya, Soomaaliyoo nabada oo adduunka la heshiisa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyoo nabada oo Suldaan Cabdalle Dabarkaale la heshiisa, intaa igu caawiya oo ay garab galaan. Waad mahadsantihiin, khayr baan igaga tagayaa, waana jecelahay. Habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay wakti fiican na siiyo. Waana midoo taliska Jabuuti dariiqiisii wuu ku jiraa. Taliska Jabuuti dariiqiisii wuu ku jiraa, waanan ka guulaysanaynaa. Laakiin fadlan, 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 khalad dib dambe ha u gelina. Intaad ku jirteen waad ku jirteen, intaad gasheen waad gasheen, intaad wax aragteen waad aragteen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, arrimaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskaas haddaad wax nala qabanaysiin, ila qabta, isoo garab joogsada. Nin wax badan og baan ahay, nin waaye arag baan ahay, nin 35 sanood in ka badan baan halgankaa ku jiraa oon taliskaa la dagaaltamayaa, wuuna og yahay. Ninka kale ate ee Ciisiya Canfar isku keeni karaan yahay, ninka isku keenaan yahay, ninka baarlamaanka laga saaraan yahay. Marka nin aad ugu gundalool baan yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Malgaasho. Nin aad ugu gundaloolaan yahay Faransiis, Etoobiyaan, Maraykan, Ingiriisi, adduun weynaha. Nin nabadda ka shaqaynayaan ahay, nin ummadda isku keenayaan ahay, nin Jabuuti hadduu gacanta ku qabto Soomaali inay walaal noqonayso og baan ahay. Nin og baan ahay inay Etoobiya nabad noqonayso, ay walaal noqonayso. Nin nabad ka dhisi karaan ahay Eritrea oo walaal ka dhigi karaan. Marka walaal haygaga bakhaylina. Shalay oday bilaa cilmiya, oday analfabeta, Ilaahay ha u naxariistee, Xasan Guleed oo af Soomaali ku hadlaaya oo Soomaali iska dhigaya yaad madaxweyne ka dhigteen. Mid kale oo saaqida oo sakhraana oo ciyaala suuqa oo aan nidaam lahayn yuu Faransiis soo qaaday oo uu ku daba hoosgeliyey Xasan Guuleed oo maanta madaxweynaha oo ni baabi'iyey oo gacmaha dhiig ku wata oo naagtu gacmaha dhiig ku wata. Waryaadahe, war Suldaan Cabdalle Dabarkaale gacmihiisu waa kaas, waa nadiif, waa nadiif. Waad arkaysin wejigiisu wuu nuurayaa, waa Ilaahay mahaddi. Waad arkaysin qof wax iga sheegaya oo reer Jabuutiya hadduu soo saaro oo aan dhib geystay oo aan dhibaato geystay, wallaahi baan ku leeyahay hadal dambe igama malqaysin, gacmahaan taagayaa. Mid baan ku darayaa, maalin kale atay khamri afkayga ma gelin, maalin kale atay, maalin kale atay jaad maan cunin, maalin kale atay sigaar maan cabbin. War nadiif baan ahay, 100% nadiif baan ahay. Marka maxaad ku diidaysiin nin cilmigaa leh, maskaxdaa leh, ya oo nileh ummad baan isku keenaya? Waay Cabdiraxmaan Colaaye, abti waan ku salaamay, abti soo dhawow, habeen wanaagsan, waad mahadsan tahay. Marka fadlan waxaan leeyahay Soomaaliyey, wax badan baan ila qaban kara. Marka baaqna waan sii daynayaa. Fadlan waxaad la hadashiin please Cabdullaahi Farmaajo, waxaad la hadashiin Fahad Yaasiin, waxaad la hadashiin Salaad, waxaad la hadashiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suldaan Cabdalle Dabarkaale gacmo furan yuu nagu sugayaa. Ila soo xidhiidha, telefoonkiina telefoonkayga waad heli kartiin, meeshuu ku qoran yahay 100 jeer baan sheegay. Messengerka waad igula soo hadli kartiin. Waxaan leeyahay wax badan baan wada qaban karnaa. Soomaaliya hadday degto waxa weeyaan.